Muslimiintuna waa iga caawini waayeen ilmahayga iyo owlaadayda iyo nafsadeyda, ayaga xorriyaddayda ku faysteeyey. Maxaa la yidhaahdaa, way igu goobteen. Haddana waxaa la raadinaa Dudublaa lacagu aruuriyey, waa diiday, ha laga xanaajiyo. Maalinta Dhegaygeelle iyo ganacsatada uu lahaa waan ballamiyana, waa kuwa dumarkan la ii keenay. Naciimay ahayd midii askarta iigu wacday ood ogayd. Maantana waa tan ujeeddada dadkan faqiiriinta ee lacagtooda 10-ka kuna ay la ordaayaan oon aniguba diiday, anigaan baahan aan diiday, ee layskala daba ordaayo ee Daahir Calasoo wejiga looga raadsanaa, waaba dad fuqaraa lilfuqaraa ilmuhaa.
Maya, waa qalad hortaas, waa qalad, waa qalad, waa qalad.
60-ka kunoo Daahir oo Deeq Calasow aan ka aruurinay waa qayb ka mida, waa 10,000 oo ka mida.
Maya, hal midaan rabaa inaan kugu darsado aniga.
Haa, abti, 60-kii kunoo Deeq Geesood aan aruurinay 10,000 oo kamida waaye. Soomaalidu inay fahanta lama rabo. Lacagaa Dudubla u soo aruuriyey, see video aniga iiga duube, adiguna ku diiday inaan kaa duubo wejiga waxaa
Codbiyo lacagta tirinaysana wataas la socda. Naciimana waa ka garab fadhisa. Gabadhaas waa Caasho Buureeye, kuma jiro xisaabta, laakiin qofkaas ku jiro waxaa bismillaahi raxmaan raxiim. Lacag baa la ii keenay maanta, $10,000 dib la soo diray, laga soo duubo madaxeray ayay dhaheen. Soo kulima boqol meeshaas, laakiin markaan xanaaqahaa hadhowtii lagu qorin. Ina beeraqa si fiican u arkoy. Soo dhawaada dadweyne, dadweyne wejigeeda hoose u dhigtay ayay dooligoka mariinana waa joognaa soo maa shufto.
Haa, marka Daahir Calasood video inaa u duubta rabtaa oo aniga iga duubta, video iga duubta ya.
Sax.
Iyada in la duubana ma rabto. Hadda ka horna waxay diideen kulligood inay Daahir Calasow u sheegaan 50-kii kunoo Dudubluhu sheegayo waa soo weynay, 10-kan kun maha ee aan ka soo helnay, kaalaya iiga markhaati kaca. Waa ogeed intaan ku iri inay diideenay dheheen anagu bara bulsha tegi mayno, hana Abuukaray soo wateen. Inay Daahir Calasow ay connection u noqoto oo la xiriirto, ma fahmino?
Haa.
Maxaa keenay xabiibi, maanaa keena suudaanta maxaa Aniga Duduble iiga garnaq waan waaye.
Maya.
Daahir Calasowna aniga i caawini maayo, dadkaas waa asxaabtiisa, waxaan karimaagana saanay u gubtaan, dadkaas asxaabay yihiin, ma fahantay? Duduble magaca la yiraana aniga Daahirow caawinaad haddaad i caawinayso 100,000-aan u haynaa. 100-kii kun ee aad tiri oo aad tiri Daahir Calasowow waxaan dhiibayaa 100-kii kun aan Duduble kaaga qaadaa, waa inaad bil aamusnaato oo adaab yeelato.
Aawe, aawe, Aawe.
100 kun ayaa laga dhigay. Ha. 100-kii kunaa 10-kan laga dhigaa, 10-ka kunoo Deeq Geesood lacagtuu aruurinaya 60-ka ku ahayd.
Oo habeenka Naciima qadka soo galaysa oo ka hadlaysa.
Hahey, tii yaal aal ah haddana la sheegaa. Ku soco falanqada, waa la wadaa ilaa hana la garaaco hana lagu socdo say u dhan yihiin.
Shalay adaa dhahaysa hana hala daayo abti maanta.
Maxamed Daawud, su'aal, hal su'aalaan qabaa, my brother, tabeebo waaye. 10-ka kun markii la tiriyey, see lagaaga see u celiyeen? Intaas ii sharax, see u noqota lacagta?
Sharax 10-kan kun Deeq Geeso waxaaba la yiri videon kaa duubaynaa. Okay, anigana videon ka duubaa, jaq waaba la xanaaqaba. Marka micnihii ujeedadu waxa ma
Ah, okay, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Anaa u micnayna abti, u kaa 10 anaa u micnaynaya.
Tobankana waa laga soo tagayoo daahirkii baa inta la wacay ninkii lacagtii buu nagu diiday.
Anaa u micnaynaya.
Please mayga kala suga, please kala suga.
Anaa u micnaynaya.
Madaxa dhulka ugu dhufo meega qofka sugi waaya. Qof walba labadiisa daqiiqa ha qaato. Firiito baraac falanqo caawo halkaa ha lagu socdo. Qof walba qofka u dhaarsanay caawo waa yani waa istunki Afgooye ha ka soo go'o.
In horta waxa waaye in adeer waxaa dhacday maalin habeen habeenada ka mid ah oo lacag qolka Deeq Geesood lagu aruurinayay ahayd. Lacagta habeenkii la xisaabinayay ahayd. Qofkii joogay waa joogay, qofkaan jooginna ma joogin. Habeenkaas lacagtii way imaatay, Naciimaa soo kortay, waxay tiri 10,000 ayaan haynaa haddaan nahay gabdhaha cidda. 10-kii kun Deeq Geesood wuu ku daray, wuu ka guddoomay oo halkaasay 10-ka kun ku dhammaatay. Maadaama laga guddoomay, halkaasay ku dhammaatay.
Macnaha waa la qoray oo laakiin gacanta laguma hayn, waa la qoray, waa laga
Waa la qoray oo gacanta laguma hayn, laakiin waxay tiri 10,000 oo caddaan ahay waana keenayaa, ha lagu daro lacagta. Okay, waa yahay. Naciimaa dhahay.
Magac Dudublana kuma keenina, waxaan ku keennay gabdho asxaab ah, heblaayo, heblaayo, heblaayo.
aan ku keena gabdhahaasaan ku keennay tiri.
10-kii kunna waa kaas. Waaya sidiyaa 10-kii kun Deeq Geesood lacagtii habeenkii la xisaabinayo lagu daray. Wixii joogay markaas waa joogeen, waxaan joogina haddaa loo sheegaya. Waxaana keenay gabadha la yidhaahda Nimco. Okay, 10-kii halkaasay ku dhammaatee, maxaa soo celiya haddana oo qolka Daahir Calasow iyo keenay naagta la yidhahda magaceeda muxuu ahaa, Hana Abuukar, in haddana la yidhaahdo 10-kii kuna waxaa la geynaa qolka Daahir Calasow? Maxaa keena haddana? Ilaa 10-kii horaaba loo saxiixo loo qoray, haddana maxaa soo celiya haddana? Taas waxaan u arkaa qaladan u arkaa aniga, waana ka baxay kuna
Macnaha waxay rabeen miyaa inay caddeeyaan inay lacagta dhiibayaan?
Ee waaba la cadeeya haddana caddaynta koo la socota maxay tahay? Waaba kuusha dhagool maa taa adiga.
Oh, may waa fahmay, laakiin videoga ay duubanayaan waxay ka wadaan caddeyn ah lacagtii aan wareejinaynaa, saasay ka wadaan miya?
Calasow waa loo diri lahaa iyo Hana Abuukar.
Lacagtii already waxaa
Deeqna waa dhinaca, Deeqna waa laga soo dhiibo verbally.
Gala warka labadiina leex.
Cod ahaana Deeq Geesood looga soo dhiibay xaggaas.
Safiya sii daa, waa mudan galayaas.
Cod ahaana Deeq Geesood looga soo dhiibay, qowla xagga la geeyey, halkaana in video laga duubay Hana Abuukar loo dhiibay, Daahir Calasow u geysa al rabaa.
Okay.
Waxaana keenay Duduble, Dudubleyna ka socotaa. Marka goronyadii afka subaga loo mariyey oo Dudublaa lacag u soo aruuriyey, shalana waxaa la dhahayay Duduble kuma soo aruurin. Hadda ma isfahanay? Falis waxa wax soo dhawaa baayo.
Ah, hadda waa ku fahmay Maxamed, waa ku fahmay. Masawir in lagula galaa la rabay.
Aniga waxaan rabaa inaan kor istaago labadayda daqiiqaysiiya. Waa mahadsantihiin.
Tabeeb Abowgal Safiya ku soco.
Ku soco.
Waa mahadsantihiin. Horta fidna cindi geel waa gabdhahan Niciimo Yar, Cudbi Bayraqo iyo gabadha kale ee sheeg magaceedii.
Yira Xaawo, Xaawo waxaa la yiraahdaa Xaawo Cali Dhagaweyne.
Abti Qofki kow abti
Waa maxay camal?
Dhegeysa.
Qofki kow imaata qolka Deeq Geesood sheeg. Qofkii kow imaada waay qofkaas waay oo halkaas ku guddoonsiiye ee haddana
Aamusa, waa ku barya abaano. Labadayda daqiiqa isii.
Ceelbuure Safiya u daa, Ceelbuure Safiya u daa, please. Safiya ku soco.
Waxa waaye horta lacagtan 10,000-ka oo gabdhahaani wadaan Dudubley magac ugu raadinayaan maahane, Maxamed Daa'uud wax kuma siinayaan. Waxa sida caadiga waxaana laga dhigayaa Deeq Geesoodna in 10,000 lagu bixiyey, Daahir Calasowna 10,000 lagu bixiyey qolkiisa, 20,000 ay lacagtu noqonaysa. Lacagtan 10 le maantao dhan la sheegayo, marna laleeyahay YouTube waxa la duubo, marna hebel laga qoraayo, marna hebel laga qoraayo. Waxa weeyaan horta Maxamed Daa'uud maantay 50,000 oo lacagoo Soomaali weyn u aruurisay buu gacanta ku hayaa. Qofna uma qaban, qofna uma qorin, qofna uma wicin dadka. Halkaasuu soo fadhiista, walaalayaalow yaa wax ugu rida, waa loogu wada riday. 10-kooda kun oo fiidiyowga laga daba duubaayo, 10-kooda kun oo shalay qolkaas lala saarnaa laga sheegayo, 10-kooda kun oo shirki la isugu imaada laga sheegayo, waad arki kartaa meeqa meelooda laga sheegay. Saddex shir oo Dudub la qabsaday 10-kan kunaa laga sheegay. Laba qol oo haddeer TikTok ka furan oo labadii qolo ugu waaweynaayay ahna waad aragtaan. Sheekada wax waayo 10,000 oo 100,000 laga dhigaayo oo magac Duduble loogu raadinayo. Kaas horta aan Soomaali uga jaahil bixiyo, sababtoo ah markii Daahir Maxamed Daa'uud iyo ninka la yidhaahdo Deeq Geesood ay xisaabsadeen oy dhaheen okay, 10,000 aa noogu jirto, 50,000 dadkan ka aruurinay, 60,000 aan saas ku haynaa ay dhaheen, Daahirne iyo Hana Abuukarna la yidhi video ha loo duubay in lacagtii Maxamed la siiyey. Waad arki kartiin 20,000 baa meeshii ka soo baxaysa. Mala socotiin Soomaaliya waxaasoo dhan? Marka gabdhahan lacagta la balaqbalaqla horta hortooday ka helayaan, lacag aruuriska ma aha. Dadka Dudublaha sheeganayay oo laga soo aruuriyey lacagtani lacag dhiibid kama ahayn. Kuwa wada oo inay wax dhiibaanaan rabnaa dhahayo wax duubayana lacag dhiibid kama aha. Lacag dhiibidu anigaas lugta ka xiran waad ogeydeen. Maxamed Daa'uud 2,000 laygu qoray, 500 weli maanan dhiibin, 1500 kaashan ku soo shubay. Ilaaha iiga markhaatiyaha. Ninkii wax bixinayaa hebelow iyo rasiid ii soo dir iyo aan video kaa duuba maahan. Meeshaan rakaato cidna kuma haysato, fiidiyowna ha ka duubin. Haddaa fiidiyow rabtid waa kan Maxamed Daa'uud baraa bulshadu ka tuugsanayaa, soo gal, lacagtaas iga qaba walaalow dheh, ummaddii dhanaa wada duubanaysa. Haddii kale waxaan aad la kakaban dhuursanaysiin inaad magac xumo ka qaadiin maahana, magac kuma helaysiin Dudublow. Warka sida caadiga ah haddaan qayaxo waad isceebaydeen. Number one oo walaalkiin baa tuugsanaya, number two adinkuu weliba idinka dacweeya, number three waad ka dabahari la'diin. Xataa adiguba caqlihaad leedahay, carar maxaa dhaama?
Dhagooleen haddaad noqon lahaydeen oo dhulka intaad gashaan iska wada aamusi lahaydeen, waxay noqon lahayd sida caadiga ninkaa Duduble oo calaacalaya, war waa nin waalan oo wax daba socdiyo wax daba ordaaya ma aragna. Laakiin maantay waxaa sida caadigaa daba jooga oo qoryo af nuclear ka daba wata Dudublihii oo habeen gabadhiisii dhimatay, hooyadiis dhimatay, dhiikar dil, asagu dhimasho iyo nolol iyo geeriyo u dhexeeya. Gaal baa intuu ka naxay Maxamed Daa'uud ka soo dejiye falayga oo ku soo celiyay United States of America, asagoo 4 sano migrationka u fadhiyay repatriation. Shame on Duduble, shame on this habrahan wada candhada ballaaran leh oo suuqa wada wareegayo. Hooyadiin anaa wasa sida caadiga. Waana mahadsantihiin, waan ka baxay.
Okay, Samira, ku soco abaayo, kasoo bax muudka.